Shaxda fahma, ma jiro wax la yiraahdo dumarland ee adiga shax iyo taatika lagu dhigaya, qiyaamana waa kuu kaligaa de. Assalaamu calaykum. Waxaa jirta shax iyo taatiko ay adeegsadaan qolyaha amarka alla diiday ee doonaya dadka inay wado khaldan ku hogaamiyaan ama ay marin habaabiyaan. Taatikooyinkay adeegsadaan aniga aan aadka ula yaabo waxaa ka mid ah: gabar baa kusoo hor fadhiisanaysa, waxay sameynaysaa wax aan xaq ahayn oo dembi ah oo Alle caragelin kara. Si aad adi yacni aad u qaadato ama waxay iyadu wadato aadan adi ugu hor imaanin, waxay galaysaa difaac adag. Waxay isku dayaysaa intaadan ka hor imaaninba inay adig ku duufsato oo ay ku marin habaabiso. Tusaale ahaan, way yar qaaban tahay, xaqi kuma sugna, markaas waxay kaa dhaadhicinaysaa shuyuuqda hadalkoodii nacayb kuugu abuurtay. Waxay ku leedahay shuyuuqda dee aayaadka iyo kelmadaha Alle been bay noogu fasiri jireen, dumar bay necab yihiin. And then waxay sameynayaan hadalkii in yar kasoo jaranayaan. And then waxay ku leedahay dee aayaddaas qalad buu ku fasiray shiiqani. Waxay kaa dhaadhicinaysaa Ilaahay ulama jeedin yudniina calayhina min jalaabiibihina markii la dhahay siday shuyuuqda u fasirayaan maaha, diintii baan baranay haddaan nahay dumarland. Kaarkay xoqdaan waa moogtahay dumarland haddaan nahay yudniina calayhina min jalaabiibihina ma taqaaniin, waxaa loola jeedaa keliya tin dabool laguma dhihin, laakiin jirkaaga astur unbaa lagu dhahay. Marmarsiya kuusoo qaadanayaan. Ay gabara kuusoo hartay, cilmigii barashadiis hadduunbay ku jirtaa ama bilow tel ama laga yaabay inaysan baraninba. Markaas iyadana waxaa ka daadegaysa: haa wallay bile gabadhan waa wadanaa, dumarland haddaan nahay raggii waa qabanay. Ragga la qabtay kuwee waay oo lala dagaalamaya mataqaanin oo inay ku necab yihiin lagaa dhaadhiciyey? Waa shuyuuqda 24 hours u taagan inay wax saxaan, inay qaala Allah qaala rasuul kusoo gaarsiiyaan, cilmiga diinta inay ku baraan, weliba si bilaash ah. Ilaan hadda wax walba media laga helayaa. YouTube haddaad gasho adoon cilmi diin ama maadi midna aadan lahayn, haddaad YouTube gasho oo aad Sheekh Mustafa aad daawato khudbad uu jeedinayo one hour keliya ama 30 minute keliya, ama haddaad ku qorto Sheekh Shibili, Xuseen Cali Jabuuti ha ahaado, Cabdirashiid Cali Suufi dheh, haddii aad ku qorto waxaa helaysaa khudbado 30 30 daqiiqo adoonan yacni wax cilmi aqoon aadan lahayn, ugu yaraan si free ah, lacagna kaa bixin, gurigaaga dhex jooga aad ku baran karaysid. Waxaa lagaa dhaadhicinayaa inay ku neceb yihiin, dumar naceeb uu ku jiro. Gabadhaas kaa dhaadhicinayso xijaabka inuu xabsi yahay, gabadhaas kaa dhaadhicinayso gabar inay jaasi karto ama wax walba samayn karto, ayada ayaa waxay jeceshahay nafsad ahaan inay ficilkaas ku sugnaato. Haddii iyada ay isku daydo inay ku sugnaatana, dee waa laga qabanaya. Waxaa leeyahay waad khaldan tahay oo ummadda ha fasahaadin. Si aan loo dhihin bay adiga ku marin habaabinaysaa, ku jiidanaysaa marka horeba, si marka iyada la abaaro la dhaho yani waxbaa kaa qaldan, ishagaaji ama is astur la dhaho, si aad adiga usoo qayliso, aad ula dagaalanto. Camalkeeda maxaa kaa galay? Cilmigeeda qaado, diinta cadaadis maasa u dhahdid. Intay rabaanba waa intaas uun. Shaxda fahma, ma jiro wax la yiraahdo dumarland ee adiga shax iyo taatika lagu dhigaya, qiyaamana waa kuu kaligaa dee. Qofkaas ayadaaba teeda qaadi karinba maalinka aakhiro, meel ay ambiyada dhammaan nafsi nafsi ay ka dhahayaan, bini aadan oo sanku neefla ah xagee buu joogaa? Qof walba isagaaba qumanihiisa qoorta ugu jira, tiisuu la yaabayan. War iska daa qof kale, kan shiiqa ah shariifka ah baa qiyaamo tiisii uuna qaadi karaynin, bato kale iska daaya. Maanta aday ku marin habaabinaysaa, kaar waxay ku xoqanaysaa dumarland la dhaho, berina waxaa lagu leeyahay dembigaaga waa ku kaligaaga dusha saaraaba, ani keygaaba iga badanba, keygale meel uu igeynaya Allahu aclam. So waxaa idin dhihi lahaa baraaruga, kaca, cilmigiina barta, caqligiina kaashada, diinta ugu yaraan waxa qofkaas uu ka hadlayo ugu yaraan waxaad samaysaan baaritaan sameeya, dib u raaca. Qofkan wuxuu sheegayo ma wax xaq ahba mise waa wax baadil? Intaadan u sacabatumin, aadan iska taageerin cilmi la-aan oo aadan noqonin damiirdhaan raac, baaritaan yar ugu yaraan samee oo soo ogow qofkan wuxuu ka hadlayo xaq iyo baadil wuxuu yahay ama wuxuu ku sugan yahay. Markaas kadib comment ka baxso, insha Allah. Dhammaan dhalinyarada mar walba difaaca diinta u taagan ayagoon cidna amrin ee iyaga isu xilqaaman, waxaa idin leeyahay Ilaahay garabkiina iyo macigiina ha noqdo. Howl adag baad haysaan. Dhammaanteenana Ilaahay wadada xaqa ha inagu sugo. Ilaahay nama fidneeyo, inta naga fidnoodana Ilaahay haynoo soo hanuun. Muuqaalkan walaalaha kala gaarsii. Asalaamu calaykum.